Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasanka ah iyo qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qeybka dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maleeshiya beeleed waxa uu ku dhex maray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka tacsiyeeyay geeridii ku timi Faaduma Aw Cali. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Zaylici ayaa magaalada Berbera ka dhagax dhigay warshad cusub oo laga daafuray magaaladaas. Dufcaddii 17aad ee ka qalinjibisa dugsiga dhexe sare ee Alfaaruuq ee hoostaga jamciyadda Tadaamun ayaa munaasabad sagootina waxaa loogu sameeyey xarunta dugsiga dhexe sare ee Alfaaruuq ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobada kale aan idiin hayna idina aad daawan doontaan waxaa qeybka madaxda Somaliland ayaa la tilmaamay inay dib ugu celisay gaari uu lahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ka qeybgalaya shir ka soconaya magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, ka oo ay ka qeybgalayaan xubno kala matalaya baarlamaanada adduunka. Dad barakacayaal ah oo kasoo hayaamay deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Afhayeenka ciidamada Somaliland ayaa beeniyey hadal ka soo yeeray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qeyb ka yihiin madaxweynaha dalka Mareykanka Master Donald Trump oo ku tilmaamay inay yihiin ciidamada dowladda Iiraan kuwa argagixiso ah ayaad warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.